Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho afhayeenka urur siyaasadeedka Samadoon, Ciidaruus Axmed Siid Warsame. Afhayeen, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa bal sida aad u aragto nuxurkii ka soo baxay shirweynihii urur siyaasadeedka ee shalay lagu doortay musharaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Samadoon, Danjire Doctor Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad mahadsan tahay yahow. Aragtidayda aniga haddee waa arrin aan ogeyn oo aan kasoo shaqaynaynay muddo dheerba inaan helno musharax madaxweyne ururka xisbiga Samadoon aan u helno. Guddoomiyaha iyagii hore oo shaqaynayey, Doctor Cabdinuur Maxamed Yuusuf, khayr Allah siiyo, muddo dheer buu shaqadaa soo qabtay. Marka aan aragnay xilliga la joogo iyo wacyiga hadda lagu jiro, waxaa noo soo baxday inaan helno musharax ka bixi karo sana samata bixin kara Soomaaliya iyo xisbigaba. Saasaan marka u waxaysanay, waana soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynaya, hambalyana waa leeyahay.
Waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa ahdaafta ama siyaasadda uu ku shaqaynayo urur siyaasadeedka Samadoon.
Urur siyaasadeedka Nabadoon horta sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay shuruucda waddanka u taalo ay ugu horeyso dhaqangelinteeda shareecada diinta Islaamka. Waxaan shareecadaas khilaafsanayn ee qaanuun ah u yaalla Soomaaliya inuu ku shaqeeyo. Waana dee dad soo halgamay oo soo shaqeeyey, sida hadda musharaxeena Khaliif Cabdulqaadir oo kale, nin la yaqaano weeye, aanan u malaynayn una diyaarsan inuu samata bixin karo Soomaaliya.
Ciidaruus, sidaa la socono, dalka waxa uu ku jiraa xaalad dagaal, sida dagaalka lagula soo horjeedo Al-Shabaab. Marka suurtagal ma tahay in xilligan dagaal lagu jiro in dhinaca kalena la gudagalo doorashooyinka?
Doorashooyinka niyahow way macno badan yihiin, maadaama hadda la leeyahay doorasho qof iyo cod iyo doorashadii hore oo dadbaneed ee muxuu ahaa laisugu tagaayay teendhadii. Annagu wax kasta oo dhici kara waan soo dhaweyneynaa, laakiin hadda uma diyaarsano Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ka qabato oo lagu doorto madaxweyne. Saasaan annaga qabnaa.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kuma qanacsana qaabka haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya u wado doorashooyinka qof iyo cod. Marka ururada siyaasiyiintaasi miyaad isku aragti tihiin?
Maya, annaga aragtidanada horta waa mid gooni noo ah annaga. Cidna cid kale isuguma kabayno, laakiin annaga aragtideenna gaarka ah ee Samadoon, ka fiirsasho badan iyo miisaan badan markii la saaro, aqoonta aan u leenahay dadka iyo deegaamada la rabo in doorashada laga qabto, inaysan hadda suurtagal ahayn baan qabnaa. Walow wax kastana xag Allay ka yimaadaan, Ilaahay suu ka dhigay noqonaysa, laakiin waxaan qabnaa inaysan hadda imaan karin doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu fidiyey gogol, wuxuuna u fidiyey madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah, saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada. Marka idinka sideed u aragtaan?
Gogol kasta ee wadahadal lagu gelayo ee laisugu soo dhaweynayo siyaasiyiinta Soomaaliya ama maamul goboleedyada madaxweynaha uu fidiyey waan soo dhaweyneynaa. Haddii annaguna inaan ka qayb galno waan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo. Culayskanaga siyaasadeedna shalaan soo bandhignay oo meediyaha iyo meel walbana waad ka fiirsan kartaan. Waan soo dhaweyneynaa gogoshaas annaga, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa weliba.
Inta badan xisbigiina waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan taageerayaashiisu ay yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale dhowaan Sheekh Shaakir asna waxa uu ku dhawaaqay xisbi. Marka wax wada shaqeyna ma idinka dhexaysaa?
Dee horta Ahlu Sunna Waljamaaca waa la yaqaanaa Soomaaliya, 97% waa Ahlusunna Waljamaaca, duruqa suufiya. Annagu cid kasta oo Ahlusunna Waljamaaca oo isa soo sharaxdo waan soo dhaweyneynaa, laakiin annagu hadafkayga iyo mabda iyagu waa samata bixinta dalka iyo dadka iyo diinta.
Su-aasha ugu dambeyso aan jeclahay waxay tahay oon ku weydiinayaa, rajo ceenkee ah ayaad ka leedihiin inaad ku guuleysataan tartanka madaxtinimada ee sanadka 2026-ka la filayo inay dalka ka dhacdo?
Wallaahi niyahow, aadaa u mahadsan tahay. Su-aal aad u fiican waayo, aanan jeclahay su-aashaas jawaabteeda, sababtoo waxooy horta wax walbaba xag Allay ka qoran yihiin. Qadarta Ilaahayna waan rajaynaynaa, waana ku kalsoonnahay shacbigeena Soomaaliya iyo cid kastaa ee na taqaana baalkii Samadoon inta uu shaqaynahayey, howlaha uu soo qabtay iyo musharaxa aan keensanayba, kalsooni 99% aan isku qabnaa insha Allah, waan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka urur siyaasadeedka Samadoon oo ka mid ah ururada ugu shacbiyada badan dalka, Ciidaruus Axmed Siid Warsame, oo qadka taleefonka igu waramayay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Ciidaruus.
Adaa mudan, waa mahadsantihin.